Puntland January 8-deeda kuma eka, nidaamkuna ku dhammaan mayo saas. Waxaa loo baahanyaa oo keliya in inta la wada fadhiisto waxgaradka, aqoon-yahanka, isimada, kulli inta la wada fadhiisto la yidhaahdo arrintan waa arrin siyaasadeed iyo arrin farsame, see u habaynaa.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey. Waxaan barnaamijka idinkaga soo tobinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Puntland waxaa ka taagan xaalad doorasho oo si aad ah markan loolankeedu uu aada u adag yahay. Doorashadaasi waxa ay gaadhay in wakhtigii doorashada lagu dhowaado, iyadoo aan weli lasoo xulin xubnihii baarlamaanka ee golaha wakiilada Puntland. Hase haatee maalmo ka hor Khaatumo ayaa waxa ay dib u soo celisay, islamarkaana ay sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin doorashooyinka xildhibaanada lagu soo xulayo ee baarlamaanka Puntland. 17-kii mudane ayayna dib u soo celisay. Sidaasi 66-ka xildhibaan ee Puntland caadiyanba doorashooyinkoodu ka qaybgeli jiray waxay noqonayaan 49 mudane. Haddaba siyaasiyiinta aadka u faraha badan ee ku loolamaya kursiga madaxtooyada Puntland sidee bay markaasi u dooran karaan 49-ka xubnood ee iminka la doonayo in la xulo? Ma suurtagal ba in la buuxiyo booska 17-ka xildhibaan ee ka soo noqday magaalada Laascaanood tirsigeedu uu yahay? Haddaba maxaa laga filan karaa guud ahaan doorashooyinka madaxtinimada Puntland oo wakhtiga uu ku jaango-an yahay 8-da bisha Janawari ee sanadka cusub 2024? Maxaase dhici kara haddii wakhtigaasi laga tallaabo, iyadoo marar badan siyaasiyiintu arrintaasi digniino ay ka soo jeediyeen? Guud ahaan arrintaa waxaa ila falanqeynaya Cabdiqafaar Wardheere oo si dhow ula socda arrimaha Soomaaliya iyo Puntland, kuna takhasusay arrimaha horumarinta caalamka. Qadka Skype-ka ayuu si toosa Cabdiqafaar ugu jiraa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Cabdiqafaar, ugu horeyn maxaad ku saadaalin kartaa xaaladda doorashooyinka Puntland oo isimada SSC Khaatumo ay go'aamiyeen inaysan ka qaybgeli doonin 17-koodii xildhibaan, islamarkaana tirada soo hartay 49 ay tahay, musharaxiintana ay aada u badan yihiin, wakhtigii doorashadana aada u yaryahay, islamarkaana aan weli xildhibaanadu beeluhu iyo isimaduba aysan soo xulin?
Waa muhiim, su-aal muhiima weeye. Nasiib wanaag wax cusub ma aha. Febraayo sanadka horraantiisiibaa garaadadu waxay go'aamiyeen inay SSC Khaatumo ay gooni u baxayso. Marka inkastoo musharaxiinta iyo dowladda iyo kulli ay hadda ka dhigayaan wax lagu baraarugay, barnaamijkaas mar hore bay caddeeyeen isimadu inay SSC Khaatumo dagaalka waxay u gashay iyo wixii ay halganka u gashay inay ahayd inay si madax bannaan ay iyagu dowlad goboleed u gaara ay samaystaan. Marka horta arrintu arrin cusub ma aha, laakiin waxaa aad iyo aad uga gaabiyey oo in laga tabaabushaysto ka gaabiyey siyaasiyiinta iyo madaxda dalka hor joogtay oo aan marnaba isku dayin inay arrinta xalliyaan oo si bareero ah inta u hor fadhiistaan dadka iyo isimada laftooda iyo ay u sharaxaan caqabadaha ay abuurayso ee ka bixidda ay SSC ka baxayso Puntland. Marka arrintaasi arrin runtii ma ahayn, arrin aan la filayn ma ahayn. Waxaa muhiima laakiin hadda in dadku ay isdejiyaan. Puntland haba yaraatee wax ka soo gaaraya arrintan ma jiraan. Waxay gelaysaa wadaxaajood. Puntland dad badan baa waxay aaminsan yihiin haddii SSC ka baxday arrimaha Puntland khasaare ka gaaraa iyo see noqonaysaa iyo Puntland January 8-deeda kuma eka, nidaamkuna ku dhammaan mayo saas. Waxaa loo baahanyaa oo keliya in inta la wada fadhiisto waxgaradka, aqoon-yahanka, isimada, kulli inta la wada fadhiisto la yidhaahdo arrintan waa arrin siyaasadeed iyo arrin farsame, see u habaynaa. Arrin amni ma aha, arrin dhaqaale ma aha, arrin masiiriya ma aha. Waa arrin u baahan dadkii wada lahaa Puntland intay fadhiistaan oo shir muhiima la isugu yimaado la yidhaahdo see u kala furdaaminaa wada shaqaynta labada maamul oo samaysmay iyo 49-ka kursi oo hartay ma nagu filan yihiin inay doorasho rasmiya na gaarsiiyaan, mise dastuurkaan u noqonnaa? Dastuurka Puntland wuxuu qeexayaa 66 inay dooran karaan. Marka 49 haddii lagu doorto, waxaa laga yaabaa legitimacyga ama wixii meeshaa ka soo baxa sharcinimadoodu inay su'aal ka timaado, waana ka imaanaysaa, sababtoo ah dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkuna waa xeer bulsho oo dadka u yaalla weeye. Marka muhiimaddu waxaa weeye in la saleeyo, wakti laysa siiyo, isla markaasna waktigaas gudihiisa ee lagu abaabulo sidii Puntland ta soo hartay oo aan SSC ahayn ay isu abaabuli lahayd, oo shuruucdeeda iyo qawaaniinteedii hore iyo xildhibaanada haray oo 49-ka ah ma la kordhinayaa, ma la yaraynayaa, ma ku filan yihiin, la xeeriyo oo iyadoo dastuuriya doorasho lagu galo.
Dadka qaarkii ayaa waxa ay durbaba soo sheegayaan ama ay saadalinayaan in loo baahan yahay in la buuxiyo kuraasta Khaatumo ay bannaysay ee Puntland ee xildhibaanada 17da ahaa. Ma kula tahay inay loo baahan yahay in beelaha kale ee Puntland dega ama ku abtirsada in kuraastaasi lagu buuxiyo si doorashada Puntland iyo xaaladda markaasi hadda halkaasi ka taagan gaab aana u gelin?
Maya, 17-ku ma qaybsamayaan. Puntland waxay ku dhisan tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Gobolladii waa baxeen oo hadda 17-ku deegaan bay masalayeene, dad iska qotomo oo meel taagan ma ahayn. Marka deegaankii bay la baxeen. Su-aashu waxa weeye 49-ka soo hartay iyo deegaanaday bedelaan sidii dib loogu abaabuli lahaa oo maamul dhammaystiran loogu samayn lahaa, kadibna wada shaqayn iyo wixii la isku darsanayo SSC hadhowtadii si nidaamsan looga wada xaajoodo. Laakiin dad kale 17 baa la qaybinayaa, waa dadaan fahamsanayn Dastuurka Puntland iyo siduu u samaysan yahay iyo siduu u qaabaysan yahay. Inkastoo Puntland 66-ku ay beelo masalaan, haddana deegaanana waa masalaya. Marka deegaan 17-ku deegaankii bay la baxeene, keligood ma bixin. Marka waxaa loo baahan yahay in si miyira inta looga fadhiisto, xeer bulsho oo horle la sameeyo, dooduna ay noqoto 49-ka soo haray ma ku filan yihiin Puntland, ma la ballaarinayaa, ma waxbaa lagu darayaa, ma waxbaa laga dhimayaa, markaa kadib doorasho iyo lagu aado. Laakiin January 8 ma dhaafi karto, 49 baana laysku dooranayaa. Waa unconstitutional waxa la yidhahda, dastuuri ma aha. Marka waxay u baahan tahay in dadku ay dejiyaan. Puntland waxba gaari mayaan, asalkeedu waa adag yahay, waxay leedahay tiirar adag bay leedahay, isimadii baa jooga, waxgaradkii baa jooga, siyaasiyiintii baa joogta, wax lagu degdego male. Ninkii lahaa xataa shalay Puntland January 8-deeda doorasho ma dhaafi karto, hadda waa in caliyadiisa dib u liqaa, la wada fadhiistaa, muddo la qabtaa, oo muddo ama bilo intay bilood rabto ha noqotee muddo la qabtaa, muddadaas lagu kala sifeeyaa wixii la qaybinayo, wixii la isku darayo, iyadoo deegaamadii dib loo fiirinayo, dastuurka dib loo fiirinayo. Waxaaba laga yaabaa waxoo dhan inay 2 bilood, 3 bilood ka badanba inayn qaadan baa dhici karta. Laakiin marnaba suurtagal ma aha inta 49 la isku doorto bay legitimacy haysataayoo ay leedahay maaragtay, ama inta qabaa'il hadda lasoo aruursha la yidhahdo reer hebel baan intaan siinaynaa, reer hebelow intaan qaado. Saas macnaheedu ma aha. Puntland waa dowlad gaamurtay weeye, nidaam bay leedahay, nidaamkeedaasna wuxuu u baahan yahay ititibin iyo iyadoo loo dhan yahay in laga tashaday u baahan tahay. Muhiimaddu taa weeye. Muhiimaddu ma aha kuraas la qaybinaya, ma aha. Waa dastuurka, waa deegaanka, waa qawaaniinta bulshada u taalla, waa mustaqbalka dheer. Ma ahan January 8-deeda, 12 beri baa ka hartay. Cidina maaragtay go'aan kuma gaari karto masiiri ah oo macnihiisu uu yahay in nidaam siyaasadeed iyo mid kala guur ama transition waxa la yidhaahdo lagu sameeyo ma aha. Marka anigu taa ahaan waxaan soo jeedin lahaa in siyaasiyiintu isdejiyaan. 49 xildhibaan madaxweyne inaad ku noqoto waxaa kaaga fiican adoo dalka wax ka dhisa, dadka u hiiliya, dalka u hiiliya, nidaam laysku og yahay caqabadan kala guurka ah Puntlandna uga gudbiya, SSC iyo Khaatumana ku saacida oo inay meel gaaraan kaga shaqeeya, oo iyaga laftigoodu hadhowtadii sidii dhaqaalaha iyo amniga iyo waxyaabaha waaweyn oo dhan laysaga kaashan lahaa wakti loo helo.
Marka waxaad ku talinaysaa in la sameeyo Puntland inay ka fadhiisato xaaladda taagan ee doorashada iyo maqnaanshaha 17-ka kursi, islamarkaana aanan la eegin 8-da Janaayo, bal marka hore in wax la isku talo.
Sax weeye, ma aha weliba 17-kii kursi ma aha, 17-ka kursi degaankii bay la tageen. Dadku ma fahamsana Dastuurka Puntland nidaam baa lagu dhisay iyo deegaano go'an. Xataa dadku ma ogeen markii hore deegaan baa lagu qaybiyey. Waxaa la yidhi Mudug intaasay leedahay, Nugaal intaasay leedahay, Bari intaasuu leeyahay, Sool intaasay leedahay, Sanaag intaasay leedahay. Markaa kadib baa qabaa'ilka loo qaybiyey. Marka in aan laga gudbin waxyaabaha aasaasiga ahaa loo baahan yahay, oo macnaheedu yahay nin la dooranayo kursi raadinaya macno male. Waxaa macno leh badbaadinta iyo in Puntland oo adag inay ka dhalato meeshii oo aanay sii daciifin. Haddii hadda laakiin lagu degdego oo la yidhaahdo 17 kursi baa reera loo qaybinaya, de macnaheedu waxa weeye marka wixii hore oo dhan khalad bay ahaayeenoo deegaanadeennii iyo dastuurkeennii iyo nidaamkii wixii isu keenhayo xeerkii bulshadoo dhan iyo waxaa ka qaymo badnaaday wiilka madaxweynaha u ordahaya bisha January 8-deeda baa ka qaymo badnaaday wixii oo dhan inuu madaxweyne noqdo oo ama kan jooga bedelo ama kan joogaa soo noqdo. Adeer, Puntland intaas waa ka ballaaran tahay, waa Soomaali cad weyn bay ugu jirtaa, micno weyn bay ugu fadhidaa. Lama rabo in loo dedejiyo wax siyaasadeed iyadoo aan la fiirin 90% danihii kale oo dadka iyo bulshada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo guud ahaan waxyaabihii asaasiga u ahaa jiritaanka Puntland iyo wakhtiga dheer. Wakhtiga dhow macno male, 2 toddobaad macno male. Waxaa muhiima legitimacyga ama waxa qofka imaanaya iyo nidaamka imaanaya wuxuu ku imaanayaa. Waxaan dhegaysanayay maanta dad dhahaya 49 ee baa fiican in lagu soo doorto. Macquul maaha 49. Madaxweynihii 49 lagu soo doortaa cid uu madaxweyne u yahay male, waa illegal weeye, wax macnaa ma samaynayo. Waxaa macno samaynaysa in dib u habayn lagu sameeyo oo laga tashado arrintaani waxay macnaheedu tahay. Nasiib darro, dowladdii hogaaminaysay waa ka daahday Febraayo markii ay go'aanka gaareen isimadu oo yidhaahdeen SSC waa baxaysaa oo goonibay isu taagaysaa. Lagama tabaabushaysan, lama oran sidee ka yeelaynaa labada maamul, ma isu haynaynaa. Xataa wadaxaajood rasmiya lalama gelin oo lama oran warnimayow bixi maysaan, waxbaynu isku darsannaye aynu nadaaminay aan wada fadhiisanno, xataa laguma oran. Oo iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay diyaar u ahaan lahaayeen arrin transition ahoo kumeel gaar ahoo SSC na lagu badbaadiyo iyo Khaatumo, Puntlandna lagu badbaadiyo oo si tartiiba oo aana carqaladaanoo dhami aanay jirin. Bilahaasoo dhan waa la dhaafay, nin waliba wuxuu ku mashquulsanaa kursiga xunkaa uu isleeyahay ama adigu fadhiiso ama soo noqo. Marka muhiimaddu waxaa weeye in xoogga la saaro waxyaabaha asaasiga ah. Aniga taladaydu waxaa weeye inoo cagaha inoo dhiga, Puntland waxba gaari mayaan, waa nadaamsan tahay. 2 bilood, 3 bilood waxay rabtaa ha noqoto in laga wada xaajoodo oo wixii markaas labada maamulba la sugayo inay good footing ama yacni ay ku istaagaan wax nuxurle inay ku istaagaan in laga shaqeeyo. Muhiimaddu taa weeye hadda.
Waa tahay, adigoo soo koobaya, maxay kula tahay doorashooyinka Puntland iyo xaaladda hadda soo xulista xildhibaanada iyo gaabka ku yimid tirada xildhibaanada oo 49 ah, maqnaanshaha 17-ka iyo guud ahaan marka la isu geeyo doorashada Puntland, maxay markaasi kula tahay waa ay ku dambeyn doontaa xaaladda iminka taagan?
Waxay ku xiran tahay hadba sida ay u maareeyaan dadka Puntland hadda hoggaankeeda haya, mucaaradka, waxgaradka iyo isimada. Waxay ku xiran tahay sida ay u fahmaan issueska ama waxyaabaha waaweyn oo Puntland hor yaalla. Waxyaabaha waaweyn oo Puntland hor yaalla ma aha 17 xildhibaan oo baxday, ma aha. Puntland la dhisay 98-dii isbeddel weyn baa ku dhacay oo ah dhinac deegaan iyo dhinac siyaasadeed labadaba iyo dhinac dhaqan. Xataa isimadii dhisay xataa waa kala tageen. Isimadii barbaa kaa tegey, siyaasaddii barbaa kaa tegey, deegaankii barbaa kaa tegey. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan in waxay yihiin in la fahmo oo wadaxaajood rasmiya laga galo, kadibna laysku raaco muddo go'an oo la yidhaahdo muddadaas baynu kala furdaaminaynaa inta Puntlandta dhiman iyo sidii ay ula macaamiltami lahayd SSC Khaatumada samaysantay. Markaa kadib doorasho rasmiya la aado. Musharaxiintuna waa sugi karaan bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood, 5 sanay sugayeen. Marka wax weyn ma aha inay hadda muddo bilaa ama asbuucyaa inay sugaan oo ay doorashada galaan. Oo hadda degdega jiraa un waxa weeye January 8-deeda yaanay dhaafin.
Nasiib darro, ninka January 8-deeda ku hameeya, wixii January 8-deeda la hiigsan jiray waa baabi'een. Waxaa abuurmay jawi cusub baa abuurmay oo ah Puntland cusub oo horumar hor leh iyo nadaamin hor leh iyo wadaxaajood hor leh gelaysa. Wax weyn oo ay ka dhimaysaana ma jirto hadda haddii 2 bilood ama 3 bilood ama asbuucyo dib loo dhigo oo la yidhaahdo inta aynu arrintan nidaaminayno structurekeenu sidiisa ha noogu dhisnaado, madaxweynaha hadda jooga 3-daa bilood 2-daa bilood ha sii jooga, hawsha ha sii wado, kadibna ha la habeeyo oo nidaam la isku ogyahay doorashaha lagu aado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqafaar Wardheere oo si dhow ula socda xaaladda Puntland iyo Soomaaliyaba, islamarkaana nala falanqeynayay amuuraha la xiriira doorashooyinka Puntland.